Waxaa ku kaliftaday 60 nin oo ku dhimatay Dhahari inuu Garawa diyaarad ka raaco, Boose ka dego. Waa aamin waaye Warsagala wadada fadhiya. Horta wiilkaas anaa baahay dagaal laagaa ka joogto. Wiilka kugu kalifay mar la arko meyd baa siyataan, ninkaasaa meesha jooga. Dagaal halkaa ka tahay adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Waaya, magaalada Boosaaso soo hadhay. War Boosaaso waa 18 xaafadood gebigeeduba. Laamigaa qaybiya, laanta hawada, Baalade, Niyo Boosaaso, Xeri Cawsta, Gaaca, Ajuuke, soo dareerida ilaa Suuqyar anaa degan. Xaggaad ka digta walaal? Ma been baa la sheegay walaal? Inta soo hadhay xaafado Carab iyo Suweyta, Carab Saalax baa dega, Raxiis iyo Santos iyo Ridwaan iyo Cariga iyo Raxmo iyo Milasaar iyo Dishaa dega. Ma adigoo geerashka Caliyare iyo beerta ka diga iyo Cismaan Maxamuud Bahgareena oo haamaha shidaalka diga iyo laanta hawada qaybteeda kale oo Hotel Guul Aljibaarka la diga, maxaa kaloo Boose ku leedahay? Weligaa maayarba ka noqotay ama barasaab ama duqa degmada. Maxamed Axmed Gacman Dheere Macali Salaam buu ahaa. Yuusuf Cabdicasiis Indha Cadde ma adigu ahaa? Mararka qaarkood Boose waxay soo maraysay dekadda iyo airboodka iyo kantaroolka iyo duqa magaalada iyo taliyaha booliska, intaba anigu isku hayay. Xaggaa joogta waqtigaa? Yesterday was easy. Taliya Dongi, taliya Cidiid Axmed Nuur, gaashaanla sare Maxamed Indha Cadde, ninka la yahdo Boorle, xaggaa joogta shalay? Nuur riyaalataan ka wada hadlay maa riyaalo. 17 xildhibaan baa Boose iga soo baxaa. Futadaad ka tiri walaal, 12 baa kaaga soo baxaa. Wiilka 16-ka xildhibaan le waa aniga, adiga maaha. Kolle haddaad wax sheeganayso, xataa wax runta u dhow baa la sheegtaa. Meelaad minority ka tahay inaad majority iska dhigto, shame of you, inaad isku xisho. Taana taasan kaa leeyahay. Waaya, aan soo noqdo. Wuxuu yidhi 60 kilomitir buu xidi ka dhigay inuu dego dal, aan 50 kilomitir wax ka yar wuxuu xidi ka dhigay inuu dego dal balaaya ka dhacday. War waxaan la xishoonayna waddan kuu sheegno oo magaalooyin caan oo Soomaali taqaano baan la xishoonaynaa. Annaga unuun, dhaadaar, dhasaan, dhusuyn, dhasaaq, dhusuuq anagoo sheeganaysa. War Boosaaso
Ma magaalooyin baa waxa, Sultan?
Waa afartii cariisoo ciidan ku dhex marayay. Waradeer Boosaaso, waradeer Laag, Afurur, Maraje.
Hadalka soo koobtay, daqiiqadihiina maa saarin UK.
War nuu adi qofkan naga qabanayo, qofkan naga qabanayo
Dee UK ninkaa deji, daf lagu qoran tahay, naga deji deenaada ninkaa dooda la socdo.
Daflow inaad Buurka halkaa kugu soo noqonaya.
Inaad dooda la socod dee daflo muudkas ka gal, dad baa meeshan doodayeen.
Dee doodaya maaha doodu, qofka eeg inuu hadalka soo koobo ama in daqiiqada la saara macalin caqli maaha moogta dadku inuu hadalka wada gaaraan rabo. Hadduu qof maanta waxaa jirin hadduu ka sheekeeyo qof miyuu
Fiiri, kow buu ka soo qaaday UK 9 buu marsiinaya UK dem waxaa sanad kaaga aamusna qolkaaga maqlay.
Maya, wuxuu ka soo qaaday lix buu ka soo qaaday, hal daqiiqa horeysa anaa dhegeysan.
Ima hadhin adeer. Dhegeyso, waxaan ku leeyahay adeer inaad
Hal minute baa ku haray, ku soco Sultan. Soo gaaraysa.
Inaadeer Boosaaso, Laag, Afurur, Maraje, Galgala, Jimbac, Ceeldaahir, Cawsane, Mindigale, Rad, Xubeera, Badhan, Hadaaftimo, Yubbe, Carmale, Damalaxagare, Xingalool, Dhahar, Buraan, Sibaayo, Shimbiraale, Dawaco oo ooga keliya intaas ogaan la xishoonaya.
Magaalooyin baa waxaasi bas waa islaamo.
Waa magaalooyin. Inaad waxaasaan la xishoonayaa. Kuma tirin weliba Calmadow, Laasqoray iyo xeebihii iyo kuma gelin iyo dhulka kuma gelin. Jas waxaan ku tirinayaa waa oogooyinka, oogadii keliya. Afar cariish iyo afar gidaar inaa hanoo tirine, inaadan naga xisho. Maxaad leedahay adigoo cidlo fadhiye? Okay, magaalada Boosaaso waxaa iskale ninka caanaha iyo biyaha keena. Okay, koonfur bari iyo waqooyi bari magaalada Boosaaso ka xiga. Laag anaa degan, Laag anaa degan walaal, kow dheh, waa deegaanada ugu dhow dhow. Laag anaa degan kow, Galgan anaa degan labo, Ceelaya anaa degan saddex, xagga anaa kasoo galay iyo laamiga. Dhinaca kale waa Dishiisha, waa Mareero, waa Shimbiro, waa Baalade. Xaggeed kasoo gashaa? Degaan Majeerteen leeyahay oo Sheerbi ka dhow, 80 kilomitir ka dhow oo Boosaaso sheeg. Caanaha magaalada waxaa iskale ninka caanaha iyo biyaha iyo keena ee ku teedsan ee galbeedka bari ka xiga. Xagee Boosaaso ka bax, banaanka u bax, xagaad leedoo kale. Masheer bi Cusmaan Maxamuud oo meel ka sokaysaad leedahay. Nin baa rabtaa riyaad aan ka wada hadallo, yaan been isu sheegin. Degaan ka sokeeya oo halkaa ku yaalla ma lihid. Magaalada ninka
Waa mahadsantahay suldaan, halkaa dhig. Wallahi suldaanku wuu qoslay.
Waxaan umaleeyaa waa aniga dee waa soo koobaya.
Badaflo waxbaan soo koobaya baa leedahay, bal mawduuca ma la socota?
Ila hadlay aniga isii hadalka, aniga isii shanteeda daqiiqona igu xidh, caadi igu xidh inaad hadalkan isii.
Soo kaada dafla hadda buu soo galay.
Dee maya, maaha, waa hadasha baan u malaynayaa nimayo yaanu kala xishoon.
Inaad ii sug Daflo, ninka wuu ku soo laabtay dee, wuu ku soo laabtay.
Balbaya ugaas sayidow, Daflo wuxuu leeyahay anaa soo koobaya. Daflo, mawduuca ma la socota ugaas?
Ada dafla waa laga soo horeeyaa, dafla mareerka.
May inaad dee fiiri UK, ninka wuu ku soo laabtay
Reer mareer
Rumaya dee maya, maanta hore waa hadasha, dadka kale waa hadleen baan u malaynayaa.
inaad gacay, wuu ila hadlay degmooyinkayga buu sheegay inaad igu xidh shanta daqiiqo.
Odayaal baa tiiri waana mashquulsanahay.
Daflow adigu Haddaaba soo gashay maxay
Wuu ku soo laabtay, kala helno.
Daflow niyow laba nin oo
Eeg, dhegeysta. Daflow, inaadan mawduucu kaa horreeyey waa ku socday mawduuc siyaasadeed baa qabiil bay nimanka nala galeen iyo jimooyin iyo degmo muurka iyo galda waa ku sidee Daflow.
Inaad arday UK UK ma maqlaysaa?
Mawduuca dib noogu soo celiya. Labada nin dhul iyo balaa isku haystaan. Anigu islaamahan u qabaa maragocolo iyo mara xorata iyo qorjaf
Shanteeda daqiiqo
war baliikaada hadda hadalka annaga iska
waxaas anigu bal waa u soo noqonaya islaamahaas ku haysataan. Waxaan mawduucii baynu dib ugu soo noqonaynaa. Su-aashii mar labaad baa ku soo celiya, dadkana waa siinaya.
UK ma maqashaa? UK ma maqashaa? UK ma maqashaa inaad
Hadhow hadhow ha sii markii soo gaarto.
Inaad horta shanteeda daqiiqo igu xidhday inaad.
inaad baliikaada
UK ma maqashaa?
3 daqiiqa lagu xidhayaa niyo, 3da daqiiqa ku soo koobnay.
inaad baliikaada waa hadashay
War 3 daqiiqo laynan iyo qolku waxa weeye.
Gala dagaal Daflo, maxaad ka hadlaysan? Dad laba nin baa bari ku wada haysta, idinku bari bari tihiin.
Inaad UK ma
Lukaadiya
Inaadan ii sugdee, inaadan dee dadka
maqashaa?
baliikaada
naga
inaad gala
labada nin waaye dadka
xidhaday UK.
dagaalko iyo wiilka Daflo ugu qoran tahay hal mar reer tihiin, xayla iyo maryo iyo jaamay.
dad hadda waayahay qolka may ka dhig waayahay waayahay dadka daada qolka may ka dhig waayahay laba nin may ku qabo waayahay.
Adigu dagaalka gal inaadan, bari baa laga hadlayaa, muud iska galba dagaalka galo. Dhulbahantaana tahay inaad ku ixtiraamayna. Inaadan hadalkaygu
Dhul bari baa laga hadlayaa, muur ma iska gashaan nale.
Damay qolka mayg miya waayahay laba nin baa qolka u xiran yahay.
Inaad
fiiri Dayib, maanta dhan waa dhegeysanayna UK, labadii nin oo halkaa ka wada hadlayay maanta dhan UK waa dhegeysanayna
Labadii naaba dega, sababtoo ah mawduuca haddayda la socon hoos ku walaalayaal. Labadooda waa dejinaya,
Daada naga
qolkaaga, fiiri.
labadan nin waa iska dejinaya, sababtoo ah mawduuca lama socdaan.
UK UK
Inaadan naga deji.
Ii dhiib, ii dhiib, maxaa loo dhiibaa wixii lama socdaan?
Inaadan horta inaad horta dhegeyso.
UK UK
Qofku waxbuu dhegaystaa, mur buu galaa, markuu hadalku soo gaara la dhahaa ii dhiib.
Shanteeda daqiiqo aniga igu xir si aanay dood uga gelin.
Aan ku soco si dad soo
UK inaad arka intaan siin kelmadan ku oranaya.
Okay, 15-kaasaan ka qaadaya iisug marka.
Haa, wixii ka dambeeya cad waa falan baan gelinaa.
Mama
15-kaasaan ka qaadaya iisug, 15-kaasaan ka qaadaya iisug.
ka qaadana isuginaayar kelmadda gabadhan kelmad oranaya, adiga maaha, gabadhan kelmad oranaya gabadha.
Siida Maxamudo, siida Muhayo Suldaan.
Inaad afar hore iyo afar dambe oo tegay sideed soo maaha dhabeeyo halkaan aan fadhiyo maanta soo daa.
Inaad maya doodu yaanay kula xumaan, inaad anagu deegaan baan kaala hadlaynaa muud kale.
War soo kala iisoo kala hor adigu anaa iyo kuwa dhaaqanaa kusiiye.
Inaad muud kale. Anagu xaqiiqada waxaan ku fahansiinaynaa inaad muud kale.
Waa kii shaado ma jeerteen wey, anaa kuu hubo suldaan dheer la dheer.
Horta dheg, horta iisug UK, horta iisug dee UK, inaad waxaa ka dhaca. Inaad horta moodi shanteeda daqiiqo.
Ay beeldan
Anigu waa kugu qaadanaya, garaadadeedii baa tahay, si fiican baa dooda noogu waday, dhinacna ha aadan.
ma iga dhaafsata dowladda ku sax.
Okay, haye, inaadar dhegeysa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka walaalkay hadda muxuu ka hadlay? Anigu waxaan la imi magaalooyin waaweyn. Okay, hadday tuulooyin yihiin, guddoomiyihii gobolka Bari baan ku helay, duq ku-xigeenkii degmada Boosaaso baan ku helay, waxaan kaloo ku helay taliyihii, waxaan ku helay oo kale taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Bari oo dhan baan ku helay, waxaan kaloo ku xigay abaanduulaha gobolka Bari oo dhan. Intaasaan ku helay tuulooyinkayga yararka nafta aad arkaysi. Adu maxaa ku heshay? Waxba kumaadan helin. Tan igu qosolka badan waxay tahay oo aan la yaabay inaad irdo Maxamed Wasaan laguma doodo, wallaahi laguma doodo. Inaad argacday ceeb, dadku waa ku dhegeysanayaan, dadkan waa reer Boosaasood. Hadda Dhulbahantuhu kalabar waa reer Boosaasood, way tagaan Boosaaso, way tagaan Boosaaso, waa magaalo weyn. Bilaahi tallaahi mar baa xog haya noqotay, 3 berina maadan hayn, waana lagaa tuuray. Xog hayaa 3 beri noqotay oo lagaa qaaday xog hayaha duqa degmada Boosaaso, tiina waa lagaa qaaday. Waa og tahay, siwaaqroon baa loo dhiibay. Marka in adeerow waxaad samaysaa afkaaga. Midda kaleeto tan ugu daran waxay ahayd 16 xildhibaan ah Boosaaso kala soo baxay, 16 xildhibaan. War heedhe, Boosaaso 33 xildhibaan bay leedahay. Sowti sideedu dishiisha kala soo baxay, sideedna aduu kala soo baxday, 17-ka harana Majeerteen baa la soo baxay, cid kalaa la soo baxday. Waan kuu kala sheegayaa, nafar nafar baa kugu kala sheegaya. Aduu saa kula soo baxday waan kuu sheegaya xataa inaad dooda soo baro, hadalkana soo baro. Waxba meeshaan khalad hala imaan iyo anaa faanayay. Duq degmada Boosaa gobolka Bari Majeerteen kalena ma qabto. Deegaanada aan hadda sheegay baana lagu kala qaataa, waa inaa intaa fahantaa. Okay, waxay tidhaahdeen Dhahar baa ka hadashay. Walaalow, hadda meel ku qoro, Dhahar haddii buuq ka dhacay iska daa barye, inta ninkii xildhibaanka ahaa Ee Badhama Xire uu yimaaday Sanaag ma ka ciirsani? Taa mudood baa kaaga jaban. Isimkaagii Sanaag meel ka mid ah ma ku qaban waaye tolkii, ma ugu qaban waaye inuu shiro? Anaa inaad yaroo dooda kaa leh, anaa Sanaag kula leh. Realitiga markaan kaala hadlo, Sanaag qofka kula lahaanaya waa aniga, waayo anigu waxaan diiday in isimkaaga iyo beeshaadii ay Sanaag ku shirtaan diiday. Fagatax baa la kala yiri. Haye, waxaan kaloo diiday in magaaladaadii iisoo qora, magaaladii lagu kala cararay iisoo qora, magaaladii uu ka cararay ninka hadda aan sheegay xildhibaanka iisoo qora. Saddex shir buu isimkaagu qabtay, Sanaag ku qabtay, wuu ku qaban waayey. Dahar shaqaaqaa ka dhacday. Anigu buuq baan rabayba, aniga buuq baan rabay. Buuqaan rabay muxuu yahay? Inaan nin federaal imaan baan rabay. Markaan buuqii kiciyana isimadaadii baa soo orday, ninkaas imaan maayo baa la yidhi, waa la diray. Maxaan meesha kasii qabanaya marka? Waxaan ka qabto ma lahan. Meeshaan ceel buu hubay ahayd. Haa, okay, intaa shir qabsatay qaybi Ceel Daahir ma ka hadashay, ma ka soo hadalsiiyey? Inaad yaro anaa Sanaag kula leh, qofka Sanaag le waa aniga, adiga maaha. Haddii dood noqoto baxay beriga ku soo ordin bari qaabka wax loo kala qaato iyo nidaamkeeda iyo mar hore aan ka hadalnay, ilaa haddaan ka hadli karnaa. Shalay waxaa hayay Xaaji Bakiin, maanta waxaa haya Ina Cali Yare, maanta waxaa kaloo haya ninka la leeyahay Ina Cali Yaraa haya. Shalay Abwaan baa hayey, doraad waxaa haystay Gallan baa ku dagaalamaya, laba system hayay, kullina waa niman Cawliyahan Caliya, xataa Cali Salaan oo dhan wada ahaa. Marka inaad yaro beri iska daa, guddoomiyaha gobol, madaxweynaha gobolka ugu sarreeya weeye gobol marka laga hadlo. Iska daa, Sanaag ha ku doodi. Taasaan kaala hadlay. Waxaa kaloo hartay hal arrin oo kalean kaala hadlayaa oo aad iyo aad u bahalkaysan oo reality ah. Waxaa tidhi Boosaaso waxaa ka degtaa garaashka Ilma Caliyare. Waa xasuusanaysaa, garaashka Ilma Caliyare waa barta keliya uu yaallo hubka Boosaaso ugu badan iyo saanada ugu badan ay taalo. Waa garanaysaa, laakiin adigu ma lihid meel ay wax ku yaalaan. New Boosaaso kaala, New Boosaaso kaala doodi maayo. Meesha tan la yiraahdo Cismaan Maxamuudka degaanin iyo dhinaca kan laanta wada kaala doodi maayo. Xaafadda kale waa Khrom baa dega, kaala doodi maayo. 17 xildhibaan baa ku hor yaalla, adna 8 baa ku hor yaalla. Ku darso dadka kale oo dhan ma gaaraysaan. Taasna taas baan kaala hadlay. Waxaan kaloo kaala hadlayaa, adiga waxaa igala hadashay degmooyin la sawiray iyo waxaasaa igala hadashay. Adiga deegaanadaada dhan laamay ma maro inaadeer. Markaan reality ka hadlo, maxay ugu faani kartaa marka Baran iyo magaalada la yidhaahdo bahalkii? Mid kalena waan kaala sii hadlayaa. Boosaaso ka soo bilow ilaa Qardho tag, intuu gobolka Bari ku egyahay. Boosaaso marka laga soo tago waxaasoo dhan waa tuulooyin. Magaalo aan Carmo ahayn baa haysaa. Laami wax ah ma ii sheegi kartaa? Degmo ma ii sheegi kartaa? Iima sheegi kartid. Wax degmo ah oo aad ii sheegi kartid ma jiro. Carmo unbaa degmo ah la aqoonsan yahay. Carmona waxay u talisaa ilaa Kalabayr. Kalabayr tu Boosaaso, Boosaaso xakunta. Carmo wixii xaggaa ka ah tu Qardho, Qardhaa xakunta. Tuulooyin aniga hay xisaabsan walaal. Haddaad tuulooyin xisaabsanaysona, 69kii degmo aan kuu tiriye aqbal, adiguna afar ba ay tirisa meelaha hadda ii tirinaysa.